Waa taxal cadow soo cadow waxaa laga wadaa xaasid noo soo sharax. Xaasid, xaasid, xaasid qur-aankaa lagu sheegay xaasid ida xasada aa la dhaxaba. Xaasidaa idin sheegaa. Xaasid horto iimaanka Ilaahay ka qaada, iimaan ma laho. Indhaha wuxuu ku taagayaa wuxuuna haysanin, ummadda kale waxay haystaan wixiisa ma arko. Hadduu haysta xataa waxa ugu quruxda badanne ma arko. Indhihiisa waxay eegaan qof kale wixiisa, kuwiisa maba arkaba. Ilaahan ku dhaartay hadduu milyaneer yahay, waxaa xaasinimada la dhaho waa mataqaanaa gudaha koriiska qofka, waa ma fahmaysaa, gurigu kasoo baxo. Qof xaasid hadduu arko guri xunuu kasoo baxay, ma fahmaysaa, family xunuu kasoo baxay. Qof xaasid haddaa aragto guri aan naxariis ka jirin, jaceyl ka jirin uu kasoo baxay. Marka xaasidka waxba ma haysto, wax badan ma haysto. Hadduu haysta xatee ma aragti, ma arko wixiisa. Qof ii sheega xaasid oo qurux badan, qof xaasida oo qoslaya ii sheega. Quruxda ma ka wado uumista Ilaahay, qof kastoo Ilaahay uu qurux badan yahay, laakiin halkaasaa laysku dhaafaa, halkaasna shaqaa laga qabtaa. Halkaas Ilaahay wuu kusoo uumay, adduunkan uu kusoo diray, waxaa lagaa rabaa adigna halkaas hagaagsatid. Markaad tiraadid waxaasoo hebel ku helay, Ilaahayow dad xanaad xasuustaa takra xasbuna Allah nimca qofkaasaanu nacay. Ilaahay xaqsooro ma ahan dad dhahan arkaane qof dhahaya Ilaahay xaqsooro ma waa Ilaahay noo uumay. Ilaahay baan dacwad u qabsan karaa, bilaadikaaba dacwad u qabsan la ehe, xasbuna Allah. Marka waxaa idiin sheegaa waa qof qalbiga ka daxaliistay oo qalbiga ka xumaaday oo wuxuu haystana ku qanacsanayno. Mideeda kale dadka maasha Allahi ma dhaho qofka mogta, qofka xaasidka maasha Allahi ma dhaho, qofka xaasidka ma dhaho Ilaahayow adaa qofkan siisay anigana isii. Qofka xaasidka da qofka inuu tago ma dhihi karo xageed baad waxaan kasoo heshay amba seed u samaysay, ma fahmaysaa? Gafuurku taagaya, adduunka dagaal kula jiraa, adigana dagaal buu.